Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay islaama. Halkan waa channelka Mustafa Faransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Maalin xanuun badan, dareen culus nagu hayso dad Soomaaliyeed in lagu dilay magaalada Nairobi, haween ah, si ka baxsan ugub ku ah dhaqanka Soomaaliga ah iyo dhaqanka caadiga oo caalamkaba in loo dilay. Arrintaas dhaawac iyo dareenayna gelisay dhammaanteen.
Waxaa magaalada Nairobi, xarunta waddankani Kenya, aas loogu sameeyey saddex xubnood oo kasoo jeeda hal qoys, kuwaasi oo si arxandaraa loogu dilay goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada Nairobi, taasi oo murugo weyn ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya. Aaska marxuumiintan ayaa waxaa ka qayb galay safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo kubnaan Soomaaliya oo ka kala yimid daafaha kala duwan ee Kenya iyo dalka dibaddiisa. Xildhibaanka Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, ayaa sheegay inay socdaan baaritaanka kiiskan dadkii ku lugta lahaa, uuna doonayo in lasoo dedejiyo.
Waxaan dowladda si degdega uga codsanaynaa mar kale, inkastoon ogahay baaritaankii inuu socdo, dhowr qof oo dilkan geystayna in gacanta lagu hayo. Nimankii gacanku dhiglaha ahaa qaarkood maanta way xiran yihiin oo waa gacanta lagu hayaa, laakiinse waxaan doonaynaa dowladda inay warbixin dheeraada oo buuxda ayna siiso, inta ay hayso, inta ka dhimanay raadinayaan, maalinta maxakamadda la keeni doono iyo tillaabooyinka laga qaadi karo. Taasi si degdegaan dowladda uga rabnaa.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle, oo la hadlay warbaahinta duugta kadib, ayaa ugu horeyn ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiideeyey geerida qoyskaasi, isagoo uga mahadceliyey ciidanka booliska Kenya siday jawaabta deg dega uga bixiyeen dilkii arxandarada ahaa ee loo geystay muwaadiniin Soomaaliyeed.
Maalin xanuun badan, dareen culus nagu hayso dad Soomaaliyeed in lagu dilay magaalada Nairobi, haween ah, si ka baxsan ugub ku ah dhaqanka Soomaaliga ah iyo dhaqanka caadiga oo caalamkaba in loo dilay. Arrintaas dhaawac iyo dareenayna gelisay dhammaanteen. Waa maalin murugo leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkaa dhintay, gabdhaha la dilay, gacanka gardaran ee heshay, in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xaafadda Islii ama Kamukunji oo nagala joogo xildhibaankeenna, xaqiiqdii dhowrka maalin u dambaysaan qiyaasi karin inuusan jiifanin. Ganacsatada Soomaaliyeed ee deegaanka Islii, culimmadeenna, dhammaantood waxay wakhti geliyeen in arrintan xal laga gaaro, dhaqso loo soo afjaro, oo macnaheedu ay tahay in lala shaqeeyo hay'adaha kala duwan ee maamulka ka wada amniga ka shaqeeya.
Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle ayaa tilmaamay in kalsooni weyn ku qabo in dhowaan lasoo bandhigi doono gacan ku-dhigliyaashii ka dambeeyey falkaasi dilka ah.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Kenya, gaar ahaan mas-uuliyiinta hay'adaha amniga oo xaqiiqdii ii muujiyey dareen ah inay diyaar u yihiin inay arrintan xal ka gaaraan. Waxaana muuqata tillaabooyinka ay qaadeen, inkastoo aysan ahayn mid nagu filan, tillaabooyinka ugu horreeya ay qaadeen oo ay soo qabqabteen dadkii ka dambeeyey dembigan oo ay bilaabeen inay xal ka gaaraan amba ay soo afjaraan arrintan, aaday noo dhiirigelinaysaa. Waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha booliiska gaar ahaan oon aniga laftii la hadlay oo yidhi arrintaa meel baan uga soo haraynaa. Waxaan mar ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka hadda dhibka ka dhacay in ay noloshooda caadi u wataan, inay cabsadaan ma aha. Cadow baa iska jiro, dad baan rabin dadka Soomaaliyeed wanaaggooda. Annagii marka waxaa nagala doonayaa inaan xaqiijinno in dadkeennu noloshooda caadi u socoto. Waxaa mooddaa albaab bay furtay, baaritaanaa socdo, tallaabooyinka u horreeya la qaadayna qolo dhiirigelinaya waayo.
Xanuunka uu leeyahay dhacdadan ugubka ku ahaa dadka Soomaaliyeed waa mid aan la soo koobi karin, waxa ayna taabatay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Kenya, dalka dibaddiisa.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan, muuqaalka isxiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.